Maalmihii ugu dambeeyey waxaa si weyn loo hadal hayay dawada laydhaa dexamethasone iyo saameynta ay ku leedahay xanuunka coronavirus, taasi oo aan ahayn dawo cusube ah mid hore u jirtay. Cilmi baadhis lagu sameeyey Boqortooyada Ingiriiska ayaa muujisay in dawadani ay wax weyn u tarayso bukaanada la ildaran xanuunka COVID-19, halka Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO na qoraal ay soo gelisay barteeda internetka ay ku soo dhoweysay cilmi baadhistaas. Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cusmaan oo aqoon durugsan u leh cilmiga dawooyinka ayaa maruu la hadlayey barnaamijka caafimaadka ee telefishinkan Saab TV waxaanu wax kaga weydiinay waxa ay tahay dawadani iyo xidhiidhka kala dhexeeya xanuunka COVID-19.
Ay soo baxday dawada la yidhaahdo dexamethasone 1960-meeyadii. Muddo imika laga joogo taariikh ku dhow 60 sano iyo wax ka badan ayaa culimada caafimaadku ama dhakhaatiirtu ay isticmaalayeen dawada la yidhaaho dexamethasone. Dawada la yidhaho dexamethasone waxay ku jirtaa family ama koox magacooga la yidhaaho corticosteroids la yidhaaho. Dawadaasi jidhka bini aadamkaa waxay kaga baxdaa wax ka badan 12 saacadood. 50% ayay jidhka bini aadamkaa kaga baxdaa wax ka badan 12 saacadood. Yacni waa dawo jidhkii ku raagaysa marka dawooyinka kale loo barbar dhigo. Waxay ku timaadaa iyadoo afka laga qaato oo dawo kiniin oo afka laga qaato ayay noqotaa. Mararka qaarkoodna waa la isku mudaa, marmarka qaarkoodna waa la isku buufiyaa oo naqas ahaan baa loo qaataa. Marar fara badanna waxaad arkaysaa tiyo xasaasiyadaha loo isticmaalayo waa la ismariyaa. Waa dawo qiimaheedu aanu saa usii qaali ahayn oo dawooyinka iska jaban ayay ku jirtaa ee awarba la isticmaali jiray. Dad badan af Soomaaliga kiniinka yar waxa u yaqaanaan ee dawadan dexamethasone maanta dadku ay dawo cusub moodayaan. Kiniinka, dawada kiniinka bariiska oo kale yidhaahaan, oo waxaa jira dad badan oo berigii hore isku naaxin jiray, ama waa dawada inta badan dad badan oo miisaankooga doonaya inay kor u qaadaan ay markii hore isticmaali jireen iyadoo aanay ku jirin isticmaalkeeda, laakiin si qaldan baa loo isticmaali jiray.
Waa maxay xidhiidhka kala dhexeeya dawadan iyo coronavirus ka dhexeeya?
Waa su-aal aada u wanaagsan. Cilmi baaristan iminka aadka loo hadal hayo waxaa samaysay jaamacaddan la yidhaha Oxford. Marka dadkii calaamadaha yeeshay ee cisbitaalada tegey ee naqasku ku dhegay markii la siiyey, waxaa la ogaaday afar marka loo qaybiyo saddex meelood oo ka midi inay dawadani wax u tartay. Dawadan la yidhaaha dexamethasone laba arrimoodba qofkii way ka caawinaysaa. Waa marka koowaade, waxay yaraynaysaa sambabkii inuu caabuq yeesho, bararkii bay ka hortegaysaa, dhuumihii hawadu inay xidhmaan bay ka hortegaysaa, caabuqii oo dhan bay dhammaantood yaraynaysaa. Taasi waa faa'iido. Faa'iidada labaad ee dawadan ay leedahay waxa weeyaan, dexamethasone dawada la yidhaaho, sambabadeenu waxay leeyihin waxa la yidhaha alveola. Alveoli waxa weeyaan waa waxyaabahan inaga caawiya Kiish haweediyo.
Waa kiish haweediyo.
Waxay inaga caawiyaan qofku inuu hawada la yidhaha oxygenna qaato, carbon dioxide-na uu saaro. Haddaba kiish haweedyada ayaa dawada la yidhaaha dexamethasone xoojinaysaa ama wanaajinaysaa.
Axmed Maxamuud Yuusuf, telefishinka Saab. Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.